Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal, meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internet-kaanu ku leenahay. Toddobaadkii hore dhegaystayaal, intiinii barnaamijka fanka iyo suugaanta la socotay, waxaa taxana inoo ahaanba inoo socday waraysigii suugaaneed ee aanu la yeelanay abwaanka Axmed Cabdi Maxamed oo halkan inagu soo gudbiyey maansooyin door ah oo ka mid ah gabayada uu tiriyey abwaan Axmed. Haddii haddaba dhegaystayaal toddobaadkan aynoo soo guddigno, waxaa barnaamijku halkii marti inooga sii noqon doona abwaan Axmed Cabdi Maxamed oo qaybtii labaad ay noqon doonto waraysigani. Abwaan Axmed, marka hore anigoo ku soo dhaweynaya barnaamijka fanka iyo suugaanta, Axmedow, waa qaybtii labaad, bal hadda kolley caawana tixo door ah ayaa ina hor yaala oo dhegaystayaasha aynu gudbinayna.
Waan gartay.
Way gabayga ugu horeeya runtii, Axmedow, inta malaaga maansooyinkaaga amba suugaanta amba gabayadaada aan ka hayo, aan ka maqlay ka maqlahaan, tix ka mid ah oo runtii ah gabay aada u farshaxamaysan oo Dunta Hooyo halku dhigiisu ahaa ayaa jira.
Waan gartay.
Gabaygaas bal hadda Dunta Hooyo faahfaahin kooban, wakhtigii uu soo baxay iyo sababaha kugu dhaliyey, hadda dhegeystayaasha la wadaagto.
Waad mahadsantahay Mawlid walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa salaanta islaamka. Tixdan aad weydiisay haddii aan ku yar noqdo, Dunta Hooyo waxa weeye waxay soo baxday horta 2005-tii bishii lixaad 14-keedii meelaha.
Waat.
Waana tixsida dhaqanka aad ugu yara talax tagtay, dhaliilaysana tacabka Soomaaliyeed horta xagga reer magaalku ka yar ciiraa.
Waay.
Marka wax soo saarkeenna iyo aad iyo aad iyo aad ugu dheeraanaysaa. Wixii dhaliilaya Soomaaliyana kolley way dhaliilaysaa.
Waa tahay. Marka waa dhaqanka dadka Soomaalidu ay gaar ahaan u leeyihiin.
u leeyahay Haa, ile wax kale ma lihine.
Waa tahay.
Soomaalida isku dhaqan.
Waa tahay.
Shidaal iyo amuuro kale iyo waxyaabo kale iyo dahab iyo dheeman midna ma lihin, dee xoolo nool baynu leenahay inagu, Soomaal bana laydhaa.
Aad iyo aad.
Marka kolley dayacaadda ayay ka hadlaysaa, wixii inaad dee tacabkaaga loo waxa fiican tacabkaaga inaad hadiyo goraale heegan u ahaato.
Faanto dee.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka dhaqamo kale in la raacana waa madnuuc.
Aad iyo aad.
Oo taada ka tagto.
Waay.
Waa tan, dhegeysi wanaagsan. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Waa gabay muducii damacsan yahay inuu dan sheegtay, waxaan kula dacwiyayaa cidudaynka kulahaayee dabra maahayo weerar iyo duulimaad baxaye, daw iyo jid buu taagan yiyo daansha hadalkii xaq ilaah ma duudsiyo. Intuu baadil daalacay daran doorri naasnaasibay dib ugu keentaaye, alla dunyadu nagu galladay reer magaal dumiyey waa tacabka diirnaga cunto laysku daawaday waddaanii aantayo diiray qabadii ayixii ka daran horow marsaday daqajiidali. Ayixii ka daran horow marsaday daqajiidali, dalqa buuxsa mooye wax kale umadaniyaane, dambaryacad bay kaga dhergeen mana dareemaane, darka kama waraabshaan Intay ugu dul heesaane shilin kama daweeyaan, colkane kama difaacaane, dugaa kama xareeyaan. Cidlada goor habeen dumaye diifiya harraaduma maran durugsan oo dheere sahan uguma daalaan. Ugba dogsin roob helaye dool raac intay ugu tagaan sooma deeyayaane, abaar diirnaxeed kuma dhacoy. Dubatay jahweyne inta ay daryeeloon fikradoo dihin ma keenane. Inta ay daryeelan fikrado dihin ma keenaane, doqonnima weeyaan wixii dhaqanka doorshaay dalkiisuu ku dhaataa. Waddani dani ka haysaaye digaag mooska lagu jidhay baad dabac gelisaane, dabool iyo raggii koorra dilay looma duur xuline, daljirkii wax soo saari jiray waa ku digateene, balin sharaf ku dumay reer miyuu dad isku caayaaye daa'iman halkay noloshu hayd waa ka durugteene, dad wanaagsan meesh ilaahay daacad iyo soriyo wadhayla dubadkii milgaha jawrka loo dagay. Wadhayla dubadkii milgaha jawrka loo dagay, 60kii la doorbiday miyiga wauga sii daray, calankay dugsiga moodayaan wuu dambaabidhaye maaha dowladdoodii halkaa daada mariseene wax ka didiya mooye ma jiro. Ninuu dabalaaye dunta hoya raac buu cilmigu kugu dararaaye, haddii dhaqan la duudsiyo afkuba danyaqaad ma lahe. Haddii dhaqan la duudsiyo afkuba danyaqaad ma lehe, waxa daqarka naafadale baday waysu darantii dibbaa loo curyaanshe marnaba horumar loo diidiye habartii dameerka ilaahayd shalow ka sii daysay ee doontay awrkii cirke damac halkaa geeyeye waayaheedii dabreen waad ka darantiine, doqonnimo weeyaan wixii dhaqanka doorshaaye dalkiisu ku dhataa. Waddani dani ka haysaaye digaag muuska lagu jidhay baad daabac gelisaane, dabool iyo raggii korradinay looma duur xulinee daljirkii wax soo saari jiray waa ku digatiinay, balin sharafku dumay reer miyuu dad isku caayaaye daa'iman halkay noloshu hayd waa ka durugteenee, dad wanaagsan meeshii lahayd daacad iyo soriyo wadhayla dubadkii milgaha jawrka loo dagay. Waxaan diintahayn maalku waa darajadeennii, wax damiirku gees maro ka weyn dunyadeennanu iyo dilaal iyo wasaaradaba waa dacal marteen taase diiwaanna waa lagu qoraa. Waa la daayacayee dawarsiga shisheeyaaba wow daacad hadashaane, waxaa dowladaha kale baxshaan idinma deeqaane, waxaan danii ku jirin oo dhanbaa warar ku duubtaane, inta dunida faallow dirtoon tini daayacane. Inta dunida faalla u dirtaan tini daayacane, damaankaaga naaxiyo wankiyo dibiga kuu dhoofa dekedaa wax kale looma furin kaaga soo dege. Hadda firina taariikhda iyo duugga ayahaee qoruxay indhuhu daawadanta ugu doroon leh dalsanka iyo ciiddiyo hawadu kaaga daaruub ku cirkoo sagalka fooruhu digdhabay dee kor loo curatay naafaha faraacida dugsiyey madarka doogaasha dambe same hilaaciyo gugoo dirirku qaangaadhay dardhashada caleen dharab dulmaray haraa isdiidaysaa cosobdihii nimcada daad ku galay daranta geedaale xaree debedda jiiftiyo dhulkoo daaqu ku abeeray degaanta kala seexatiyo ramadka daaqaya raysime xeryaa loo dugsiiyey layska dabagooyey duleedayn ruguyusayaan loo dalaandaliyey haldoor kuraygu soo fuulariyuu hadiimada u diiday horweynka horta daran doorriyuu baarqabdaba joogo ku kaloo da'diisa markuu dayma ku arkayo xubno dabacsan laafyaha markuu dibin garaacayo uduobta riigaan ceshado deeq rabbiyuu siiyey dagaal baajiyo feejigu dib ugu sheemaaye. Ku kaloo da'diisa markuu dayma ku arkayo xubno dabacsan laafyaha markuu dibin garaacayo udoobta riigaan ceshado deeq rabbi u siiyey dagaal baaji iyo feejigu dib ugu sheemaaye. Waa neef xolaay xilbaa sararda dib ugu sheemaaye dayrdheer tusmiya beeshooda dabacsanaantalla adhigoo saraardi xileeyo dooxa wada haysta qumba subaga loo doorbidoo kaydka lagu daayo arday diinta loox loogu dhigay goola dab loo ogay culimmada digriday reerahoo lagu ducaynayo duqay talisa ayaha dambood lamasha loo waabay qorrog dumar shaqleen iyo sibraar Daawi lagu maalay dibna firiqsi iyo caanadii dariisu riixriixay, aroos loo dabaaldegay, xariir moole lagu daahay diibkiya gabdhaha boqorka iyo dareeya muuskiile gabdhihii dun lagu sii xidhiyo doonanka ahaaday, gabdhihii dadabta loo geli jiray guurti kala doontay, dumbuqiyo gabdhihii faraska iyo geela laga deecday, gabdhii laba qabiiloo isdilay nabadu daaweeyey, reer cayaar looga tumay, doob ka jiibsanaya damba beere cidhib duug ku wacan dad isku muuneeyey, dar Ilaahay nolol loo dabshiday, wada jir doonaya dalxiis iyo xarago laga shardeday, howla dibindaab iyo doc kastaba badhaadhahayadii darajadu leeyey, dadka hodani baahida jinku deequ fidiya ee hadday duxi dux leedahay, runtuna daacad ku aroorto, goraydu Soomaali wau diriya mahmaaye, kii wuxuu ku doorsadahayo waad iska badayne.
Waayahay.
Duntooyo waa taa, walaal.
Kii wuxuu ku doorsadahayow waad iskaba dayn.
waad Soomaal baaba, Soomaal baana la yidhaahdaa magaceennaba.
Maasha Allah.
Marka waxa ku dafraa dee ma taalaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Duntooyo walaal.
Oo dunta hoyoota. In Axmedow kolley dee faallo badanoo aan ka gelaya malaha ma jirto oo dhegaystayaasha ayaa runtii ka markhaati kacaya murtida macnaha halmuceedyada iyo dhaqanka aadka u faraha badan leh ee gabaygan ku jira.
Ayaa dhegaysan doona. iyo Waan gartay.
Balinu sharafka dumay.
Balin sharafka dumay.
Balin sharafka dumay, reer miyuu dad isku caaya.
Reer miyiguna waxaas isku yidhahdaan. Waana meeshan oo aamanugu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gabayga inoo xiga ee bal haddaynu ku saafbeeri lahay barnaamijkeena maxuu noqonaya?
Mawlida waxaa la yidhaha tixil magaceeda Waano, haddii aan si kooban u sheego.
Hay, maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa waxaa jira iminka dhaqan aynaan lahaan jirin oo badan oo soo kordhaya. Hablihii Soomaaliyeed ee wejigoodu ahaan jiray markay dhaashiga burcad kale saa u mariyaan hilaaca samayn jiray oo sun wejiga kaga ku fooldhaqanaya, sun googoynaysa wejiga ku fooldhaqanaya, uu ka diday, uu shaki aadi kaga dhacay gayaankoodii markaa ay waxaa ismariyaan. Xagga Ilaahay markaad eegtana dee waxay ka dhigantay Ilaahay siduu noo abuuray oo fool xunta annagaas si qurux badan isoo dhan, taasina waa kabaahiriyeed.
Waa arrin gabadh.
Tixiroo kooban baan halkaa Waana la yidhaha markaa.
Ayaad ka geysatay. Way, maxay odhanaysaa Waano?
Waano waa tan: Hoyaalayey, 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 inan yahay jalleecada muggiyo johoradaad leeday sida jarartigaadaysatiyo midabka jeeganta ama jiidhka waagiyo habeenkala jarmadaya, isku jiritan suunaarigiyo jamalad maariina xubnaa jalaqsan laafiya xarago joogga iyo tooska ina lagu jeclaystiyo haddaad jamasho doonayso jidhka quruxda badan ha u bedelin joon qaraariyihii sir dhaqanku waa kuugayaan kugu jeel qabay, isir dhaqanku waa kuugayaan kugu jeel qabaye, jaahooda gubay eebahay kaa jalmadayaane waxay kaaga jeedaan inaad jara habowdaaye hajidayn waxaan cidi ku odhan hooyadaa jinawe, sir dhaqanku waa kuugayaan kugu jeel qabaye. Jannadu Ibliis dhaafiyee loo jirrabay Xaawa jinka saanta cali waasiu kugu jawr falay adigoo islaamnimo ku jira iyo u jargaridiinees jir dhaqanku ku gayaan kugu jeel qabay. Haddaan jiratadeenniyo hiddii kugu jawaabsiiyo jilaal abaareed markuu jalowga soo tuuro, waxaa tahay jir horiya raxmaad oo manuu jire, waxaa tahay jidhaan qadowluhu jitay qawdhuhuye, waxaa tahay ogbaadkoo jilciyo jeexdimii Godane, sir dhaqanku ku gayaan kugu jeel qabay, een kugu jeel qabay. Markuu calafku meeshuu jiruu jooga lagu geeyo iyadoonay jaarkiiyo xigtada midina kaa jeedsan oo wada jir hawshaada galay jooja aqalkaaga jidka laba qabiil ugu dhaxayd yuu janjeedhsaminee nawdub dhigtiisii jabtiyo jaaq lahay badinays jir dhaqanku ku gayaan kugu jeel qabay. Jidaal xidid ka soo maray milgaha loogu sara joogo.
Iyadoo golaa loogu jaray jeer la filanayay marka qaafa soo joogsatiyo jawhar gacan qaaday ee jabaqa xowaa laysidhaa jamaca aminta jidka laba qabiil ugu dhaxaydu janjeedh samine annowdub dhigtiisii jabtiyo jaaqlahay badinays jir dhaqanku ku gayaan kugu jeel qabay. Marka joma gooliyo baruur loo jarjara soriyo ay laba jarmaada nastaan siima jiitamaye jeertida la soo ciyey sangaayaradka loo joojay ayadoo jigrii loogu daray sahayda jeebkooda jamac ducada la isaga aqbalay jeer wax kala raacay ha janjeerin waanadaadaan kuugu jiidhnaxay anowdubdhigtiisii jabdiyo jaaqlahay badinaystir dhaqanku ku gayaan kugu jeel qabay.
Wey gabaygaasna kaasoo Kulli waa tix.
Haa. Inkastoo soo gaabantay haddana dee meesheedun baan.
Dabcan waa maaso, laakiin iyo gabay murtidiisu ay aad u fara badan tahay oo ha gaabnaade, laakiin xigmadda ku jirta ay ka fara badan tahay, waana fara badanna way ku duugan tahay oo kolley ay malaha dhallinyaradu inay wax ku qaataan.
Waan gartay.
Maxaan ku dhahday, aad ay u fiican tahay, waayo waxaynu dhaqan iyo hiddo toona u lahayn maaha marka la eegayo waxyaabahan midabka ama baqaarka sare la marinayo.
Waan gartay.
Dhibaatooyinka ay leeyihiin baa intaaba ka fara badan
ee dambe maqan ee ku maqan qofka.
Aad iyo aad.
Waaye.
Marka kolley waa wax in badan laga hadlay, Axmed ahaana gabaygan aad wax badan.
Midda kale waxaa ka sii daranta mawlideed markaad sii eegto, dee qofka ismarinaya waxan wuxuu leeyahay Ilaahayow si fool xun baad ii samaysay, anaa si qurux badan is odhanaya, taasina waa kabaahir.
Taasina waa waxa weeyaan waa arrin aad u weyn, aad u khatar ah. Waaye intaas ayaynu toddobaadkan hadda Axmed uu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkan. Hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Waa tabinta Mawlid Maxamed Odowa oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan ku yaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.